Xumba Weyne waxaa la bilaabay xilligii dowladdii Axmed Siilaanyo. Mashruucaasi waxaa loogu talagalay inuu qayb ka noqdo mashruuca biyo ballaarinta Hargeysa. Sidaa markay tahay, waxaa la sameeyey in dooxaasi Boocle ku taga ee halkaana kaga dara dooxa waqooyi ee la yidhaahdo Waaheen in lagu sameeyo biyo xidheen. Sidaa markay tahay, shalay tole ama daraa tole madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu furay dhaamkii Kala Qoray. Guul baa halkaa ka dhalatay. Mashruucaas inuu successful noqday baana soo baxday. Waxaa kaloo isna la furay dhaamkii hore, waxaa loo furay Gabiiley oo isna lagu guulaystay. Mar kastoo labadaa dhaam guushoodu ay timaado, waxaa soo muuqanaya shacabku waxay iska weydiinayeen guuldarrada dhaamkii Xumba Weyne. Haddaba sidaa markay tahay, guddidii 12-ka xubnood ahayd ee loo saaray ayaan doonaya maanta inaan dadka uga warramo. Anigu xilligaa maqaal baan ka qoray, Jamhuuriyaan keenay, gacantaan ku soo qaaday, flaashana ku sida. Guddidaasi waxay ahayd guddi loogu talagalay beebka halku soo marayo. Dood baa dhalatay xilligaa markii la yidhi Xumba Weyne biyaa laga keenaya, ayaa waxaa la yidhi biyaha marka laga soo qaado halkaa dooxa Xumba Weyne, laameyda toosa u yimaadaanoo beebku bari ha soo kaco, dabeeta ha soo jiireeyo oo laamida ha soo raaco oo Hargeysaha kaga yimaado dhanka halayo. Dood labaad baa abuurantoo odhanaysa meye halkaa ayaanu ka imanay, toos ha ugu soo kaco Xumba Weynoo Naasa Hablood ha lagu soo hagaajiyo. Halkaasaa beelaha degni isku qabteen, odayaal baa ka hadlay, salaadiin baa ka hadashay, madax dhaqameed baa ka hadashay. Way duuban tahay. Si khilaafkaa meesha looga saaro, mashruucna aanu u fashilmin, ayaa waxaa loo magacaabay 12 xubnood oo guddiya oo golaha wasiirada iyo odayaalba iskugu jira. Ragga qaarkood oo dhintay, Allah u naxariisto, Cabdi Daahir baa ka mid a, qaarkood way nool yihiin, way hadli doonaan. Cabdilaahi Cukuusa ka mid a raggii ka hadlayay buu Cabdilaahi ahaa. Guddidaasi waxay ahayd guddida xalinta khilaafaadka iyo ka garnaqa halka beebka soo marayo iyo mashruucaasi inaanu fashilmin, dibna u dhicin. Taasay ahayd. Haddaba maxaa laysku hayaa? Mashruucii siduu u fashilmay? Mashruuc ayaa maamulayey? Faashilkiisa ayaa qayb ka ah? Haddaad doonaysaan xaqiiqada dhabta aanaa maanta idiin sheegaya. Iyo xukuumadda Somaliland Baashe Cawil buu ahaa, isagaa ahaa safiirka u fadhiya Somaliland Imaaraadka. Mashruuca Baasha xidhiidhiyuu ka ahaa madaxtooyada ee wuxuu ahaa wasiirka duulistii hawada, qaybna kamuu ahayn. Markii dambuu noqday wasiirka madaxtooyada, maadaama mashruuca madaxtooyada lagu maamulayo, isagaa faraha la galay. 2016-kii bishii labaad mashruuca isagaa furay, dooxa tegey, madaxweyne ku-xigeenka la socday Saylici buu la socday. Waa kow. Waa laba, mashruuca biyo ballaadhinta isagaa la wareegay oo qayb ka ahaa. Lacago 56 milyan iyo halka ka imanayeenna isagaa afkiisa ka sheegay. Ee mad shacabkaa sheegay mise 12-ka xubnada guddidaabaa sheegay mise annagaa sheegnay? Jawaabtu waa maye, isagaa sheegay. Inuu mashruucu fashilmay oo uu soo xidhayna isagaa sheegay. Saddexdaas su'aalood ha laga jawaabo. Xilligaa ahaa nin Dhulbahanta ah oo la yidhaha Baashe, waa isku saageen, waa waxyaabii Baashe xilka lagaga qaaday. Mar dambaa Baashe la wanjoo la yidhi Baashe waxaa xilka lagaga qaaday hudheelka Mansoor buu qol soo xidhay. May ahayn arrintanaa xilka lagaga qaaday iyo siduu Maxamuud u maamulayey iyo inuu nimankii odaygu adeerka u ahaa ee talada dalka gacanta ku hayey ee madaxtooyada fadhiyey siday wax u maamulayeen nin diiday buu ahaa. Taasaa lagu eriyey Baashe oo xilka lagaga qaaday. Maxamuudna wuxuu ahaa xidhiidhiyihii dowladda iyo xukuumadda, isagaa ra-iisul wasaare ka ahaa, Axmed Siilaanyo hoos fadhiyey. Eeddu isagay dul taallaa. Su'aalaha dadka hauga jawaabo, waraysigiisa dib u daawada, ma sheegayo. 12-ka xubnooda guddiday Maxamed Biixi Yuunis ka mid yahay ee lagu eedaynayo ayaan yar u soo noqonaya. Haddii ujeeddadu tahay Maxamuud iyo reere ka soo jeedaan, ma raggu maanta isagu intuu barnaamij ka soo sameeyey tuug baa tihin yidhi ayuu reerahooda cod soo doonanaya? Taasina waa su'aal kale ee bal ha ka jawaabo. Ma waxbuu korsaday mise waxbuu is yeelay? Shadii 2010-kii baa ka dhacday. Waxaa dowladda Udub iyo Kuweyt xidhiidhiye u ahaa, Allah ha u naxariistay, Xasan Garweyne. Xasan markuu meesha ka baxay, maadaamuu ninka la yidhaahdo Kuweytooda jooga, ballanqaadkaa anigaa fulinaya, ha laygu soo wareejiyo. Safarkii koowaad madaxweynaha isagaa raacay, wasiirkii madaxtooyada xilligaas baa raacay. Lacag baa la soo qaaday, garoonkaa lagu dhisaya baa la yidhi. Horaan uga hadalnay, nashqad buu isa soo hordhigayay. Garoonka Hargeysa miday 10 milyan galeen ma yahay? 5-tii milyan ka dambeysay miday galeen ma yihi? Waa kane ilaa maanta terminal kale kaana meelaha lagaga warramo. Waa laba. Waxaa kaloo iyadana aan idiin sheegaya oo firoyadaydu duban yihiin, wadahadalladii Istanbul 1 iyo Istanbul 2 markii ay bilaabmeen, wadahadalladii ka soo bilaabmay David Cameron iyo Chatham House-ka ee halkaa ku dambeeyey, Maxamuud intuu soo istaagay buu yihi: "Hawada Soomaalida waxaanu garanay inay ku soo noqoto gacmaha Soomaalida." Ma afkiisiibaa mise waa afkaygii? Way duubantay oo way taallaa. Ninka loo nisbaynayay maanta Inuu haddaba hawadii ay ku maqan tahay waa isaga. Waa ta saddexaadee, eedaha halkaa yaalla oo dhammi, haddii mashruuca Xunba Weyne kan yahay, tii hawaduna ay tahay, kii madaarkuna kan yahay, ee saddexa midna dadka si saxa looguma sheegin. Waxaa kaloo sumad ka dhiganaya iyo markhaati oo codkiisu duway Siciid Jaamac Qorseef oo ahaa xilligaa wasiirkii duulistii hawada Soomaaliya. Wuxuu yidhi howlaha waxaa nala maamulaya nin lexda shalca qaba oo muwaadin Soomaaliyeeda, isagoo Maxamed ku sheegaya. Muwaadinimadii Soomaaliyeed meeday? Hadalkaagii hore ahaa waxaan isla garanay gacmaha Soomaalida in lagu wareejiyaa meeday? Hawadiisa meeday? Taas waa taa dadka hadlaya sheegaya ee isla maanta ninkan ceeb ka maydha, taageerana u doona. Dee haddii aad isleedihiin Maxamuud tan ceeb kaga maydha oo arrintaa meel kale ku riixa, dadkee aad ku riixaysaan cid baa taageersane, kuwa taageeradoodii soo maydu lumin. Miyaanu caqligu shaqaynayn? Miyaan la fikirayn? Dee sidaas si ka duwan bay ahayd in wax loogu doono. Ugu dambeyn halkaa waxaan kusoo gabagabeynayaa, maadaamaanay jirin dawlad intay baadhis u saartay, guddi madax bannaan u saartay, soo baadhay oo arrintaa ka garnaqday, eeddu ninkii dul fadhidaa, dee shacabku bal hadhow talo waxay doonaan ha ka yeelaane, raaligelin ha weydiisto sidii Abgaaloo kale. Raganimadu taasi ku jirtaa ee sharaftu. Isaga intaasaan kaga tegaya. Su'aalaha loo baahan yahay jawaabtooduna waa kuwa ee yaan la isku tuurtuurin, yaan dadkana la ribayn. Cabdi oo Daahir lahay qabriga ha u nuuriyo iyo raggii kale la midka ahaa. Ragga kee joogana waxaan leeyahay waa arday isberi yeela ee Maxamed Biixi Yoonis ka mid yahay, Sulteelka ka mid yahay, Cukuusa ka mid yahay, Xuseen Axmed Caydiid ka mid yahay. Isberi yeela baan leeyahay. Raggaasi markii ay iscasileen, ay dowladnimada ka baxeen, ayay waxaanoo dambo dhami dhacday. Maxamed xilliga mashruuca la fulinayey wasiirba muu hayn. Taa horta moogti, Maxamed Biixi Yunis 2016 ilaa 19 markuu fashilmayey muu hayn wasiir dowladdii Axmed Siilaanyo ka tirsan ee wuu iscasilay. Xuseen Axmed Caydiidna muu hayn, laakiin Cabdullahi Cukuse uu soo hadhay oo wuu ahaa. Waa kan maantana safiirka Jabuutiye weydiiye isay wax ahaayeen. Taasi waa taa. Maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu joogaa Gabiley. Horeyn doorashada markii lagu jirayna waxaa la yidhi wuxuu ballan qaaday gobolnimada Gabiley. Mashaariic badan uu ballan qaadayna way jiraan, kuwa uu ka rumeeyey. Mudane madaxweyne, waxaanu maanta kaa doonaya inaad meel saarto ballanqaadkaagii, gobolnimadii Gabiley aad keento. Shacabka reer Gabileyna taa way kaa sugayaan, waana tibacda u taagan yihiin. Gabiley way u qalantaa marka dhan kasta laga eego, dad ahaan, tira ahaan, dhaqaale ahaan, istaraatiijiyad ahaan.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.